Aniga hantideeda u baahanahay isla hadda. Dhaxalkeedaan u baahanahay, aabo.
War naga aamus waryaa. Hantada aad ka hadlaysa maxay tahay? Yaa gurigaanaad joogaysaa, meel loo kala baxayana ma jirto.
Maya hooyo, maya, ma yeelin. Anigii iyo ninkaan guri ma wada joogi karno. Hantideeda isla hadda u baahanahay. Neeba hooyo.
Waryaa, hantidii lacagta ninkaan aabbihiis.
Hooyo, maxaa ka wadaa aabihiis?
Maxay ka wadi lahayd?
Babe, Haweenkaan raadinayay.
Haa. Haa.
Ku raacay, shaqaa u socdaa. Marka wuu kusii salaamayaa.
May, horta kaal soo fadhiisa bal. Bismillah, waaba daasha adiye. Ee adi waaba daasha u shaqaynaysay, ma iska joogta kii kaa weynaabana gurigiisa kunusanoo gurigiisa joogaayo.
Oh, babe, arrinkaa iska mashquulin. Waa ogtahay ani qof howlkar inaan ahay. So inaan guri joogo uma baran. Marka aadna howlahaas inaad isku mashquulisid maahan. Adi iyo waxaa samaynaysaa dumaashidii iska kaashada wixii howl guriga ah. Aniga shaqaa u sii socod degsana.
Aragtida fiican masaakiinnimadan abwaanka rabayso walaahi, laakiin maxaa ka rabtaa kii waxaa ah wax fahansiiyaa ku dhahay haddaana lugta lugta u saarin ku dhaha beenaa ku sheeg masaakiinnimada wax kuman taraysay allay kura danahaaga farso. Anigana saa dhaxalkan adduunka ula wareegi lahaa ku fikir waa isagana maalin kastoo shaqo igu sii ordooya wallahi war ma haysid dheh, laakiin anaa inta kuu fadhiyo adi meeshaa masaakiin ka tahay anaa munaafiq ka ah.
Adi kaali saaka quraacda aw jikada gal, quraacna waa soo waaye.
Walaale, adiga nin shaqo tagaa kuuma jooga, nin oo leys oo sariirta jiifaa kuu jooge. Midda kale, anaa hadda kadib waa jikada geli rabaa, maxaa kaa khaldan?
Na adileysinimadiis ma lagu dirsanina, guriga cuntaa lagaa rabaa, dad badanaa jooga, cuntada maa diyaarisid? Ninkay 4 sac subaxnimo quraac la'aan mahaanaye. Adi tookadaada jikada markay tahay masti miya inaa subax 6 saac iyo 7 saac oo la cuno quraac?
Abaay, min kuu sheegaa, ani ninkayga rootis marisaan sii woona baxay, waayo nin shaqaysta waa kaaga camal leesi ma ahan. Midda kale, kaaga 6 saac oo ilaa 6 saac oo jiifaa jikada haddaa gela, haddaa quraac karinayo buuqii qayladayga dhaaf.
Ilaa ninka waxaa la kagsan yahay ismarisaa ku daldashaa miya? Guriga inuu waalid leeyahay waa ogtahay, waalidkaan u tageena ani adi.
Orodhay, ciddaa dunti igu soo dacwiya, soco. Wariifanimo lee guriga aan joogta awalbe.
Hooyo.
Ayo.
Gabadhan jikada maanta tookadeed waa kow dheh.
Sax.
Ninkayga ilaa ay hadda quraac ma cuno, waana 4 saac subaxnimo.
Waa gar.
Fadhiga iska fadhisaa, TV ee daawanaysaa.
Yirway hooyo, maxaa qaldan?
Haa, waxba ma khaldano.
Haye.
Gurigan dad waaweynaa jooga maahano?
Sax.
Ciyaal ma joogaan?
Haye.
Dhammaantood way jiifaan.
Sax.
Waxa ugu soo horeeya oo kacaya ninkeyga shaqo aadaya waa.
Sax.
Isagana quraac waa sii waa baxay. Soo waxa garata maa?
Haye.
Anna hadda jikada geli rabaa oo quraacda kari rabaa. Gabadha ma aqaan marka wax ka khaldan.
Hadda maxaa ii qaldanaa lahay? Jikada maanta tookadeed waaye, dadkii dhan quraac ay wada rabaan soomaa, subax inay quraacda samayso.
Hadday ninkeeda ka fikirayso inuu quraac u cuno, jikada ha u gashaa u kariso.
Hadda ninkayga haddaan quraac u karinaayo, tooka jika maba galaayo, hadda kadib anaa u diyaarinayo.
Ma yar way hooyo, waa qaldan tahay. Hoosha qofo maalintiisa waaye. Oo hadda kaalay adiga odagaaga feeraha weyna 20 jirkaad u doodaysaa, bal odagayga hadda hurdada ka soo kacay. Haye, maxaa u hal ah?
Ee la hadal waa kaa jikade. Ani tookadeeda 12 saac aan quraacda sameeyaa ileen.
Yurub may maqashaa hooyo? Waa qaldan tahay. Hoosha qofo maalintiisa waaye. Gabadhan maalinteeda hoosha waa ka soo baxdaa, maalintaada hoosha nidaam noogu qabo. Hadda waa la soo wada kacay, waxna ma diyaarsana hooyo. Qof weynaa tahay.
Haddaa geli rabaa, maxaa haddaa jikada geli rabaa ani?
Aniga buuq badan ma xamili karo. Labadan wiil, midkaan macnaha kambaniga ku shaqeeya wuu haystaa, midkaan kalena sidoo kale, labadooda shaqay haystaan. Ana dad aan soo koriyey, aan kusoo tiiri tacabeelay, hadda inaan buuq aan galana diyaar mooye. Gabdhahan ay kala qabaan labadooda marag, haddaysan maslaxadda guriga ay ku qabaan haddaysan ogeynin, gurigan waa lagu kala guuraa.
Aday dhibka anuu i haystaaye, dhibka adig ku haysta muxuu yahay? Dooda dacwadaba anay ag taalaay.
Aniga ayaga khayladooda macnaha aan kusoo adkaystay, laakiin wax naaga iyaga ay qabaan inaan aniga joogo gurigaan ay korkay ay ku qalqayliyaan, wax aan u dulqaadi kara maaha. Mataadanbo.
Waa.
Igu yar labada gabar anaa aqaanay marka.
Yurub iyo Maariya aaway?
Guriga ma ugu guuraa macnaha?
Kaalaya.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Soo fadhiisto.
Anaa idin wacay. Labadiina, labadeeda wiil, midka weyn iyo midka yaraa idin kala qabo. Gurigan labadiina xaq baad ku leedihiin. Cid laga neceb yahay ma jirto, cid khaas loo jecel yahayna ma jirto. Labadiina sisay maa tihiin. Warkeyga aad aa idin galo. Maanta waa idinla hadlaa, hadal oo kama dambaysa idinkula hadlaa. Labadiina gurigan faa'iidada aad ku qabtiin haddii aad garan weyseen, danta waxay badaysaa ani iyo wiilashayda inaan wada kulanno, wada hadalno, go'aan cadna aan gaarno. Aniga noo buuqsta lama rabo. Edeb iyo naamuus guriga ha lagu joogo. Naaga laqabaa tihiin, nin walba xadkiisa ku ekaad, xadaa kala leedihiin. Waan idin salaama.
Qofka hadda kacay oo xanaaqay waa odayga reerka. Anna go'aanka uu gaaro kama hadli karo, waan la taaganahay. Laba qofoo waaweynaad tihiin, gurigan saad u hayn lahaydeen ka fikira. Haa, dad aqli la noqda.
Wallahi arrinka markuu meeshaas maraayo, hantida gurigan ninka shaqeeyo oo wax walba u kalo waa la yaqaanaa.
Warkii si ninkaaga shaqada iskale miya?
Waa la yaqaanaa ninka maalin walba kala.
Isdeji, shaqaalo le waaye. Ilaa iyo hadda wuxuu leeyahay meesha ma yaalaan. Hala naagta kibireeb isbadaba kasiiro ninka subaxii aadaa waxaa u malaysaa shaqada inay leeyihiin. Odaygaa iskale meeshaan tuugsadaa katiin tuugsanin ka ahaado. Yare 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 kaleex ninkayga kafee casri u samaysan rabaa banaanka.
Horta adiga maxaa kaa qaldan?
Maxaa kaa qaldan?
Meel lagu raacdo mala miya?
Meel lagu raac mala.
Shilna waxay ugula murmaysa jikada hooshaada waa qabsa, maanta markaa soo galna buuqa igu furaya miya? Iga baxaa ileedahay.
Kuu fura ninkaygan kafee u karsan rabaa.
Ninka kafeega u kari miya dhihi kartid miya?
Seen kuu dhahay?
Aa naga tag, qabso hoosha waa taastaa hor waa kaaga baxneen dhaaf.
Ninkayga kafee u karinaysa loo taagan maad ninkayga kafee u karinaysa tubidadii afka dheer le doofaarte.
Dhegeysi, midaa kuu sheegaa. Ani gurigaan macnaha koytamaa ka aha macnaha.
Maxaa dhacay?
Maxaa waaya gurigan afaraad sax liigu buuqaayo? Midda kale naagta guriga isla heysiisa maxay tahay? Maxaa qaldan?
Oo adi iyo dumaashima weli dood idinka dhex taagan tahay.
War naagtan guriga way isla heysiisaa ku dhaha sida inay badrooniyada camal ay u dhaqmeysaa.
Bes bes bes, intaa kadib anaaba dulqaadanaya, 2 sanaa dulqaadanaya.
War niyo orod.
Raadiyo waay.
Orod niyo, waxaan dadkaan meel iga soo saaraa ku dhaha, warkooda ma rabee.
Hooyo, aab, mi maqshin. Aniga intaan kadib ma dulqaadan karin. Aniga maalin walba inaa baxo aan shaqo u kalaado, xaaskaygana gurigaan laguma canaansanayo. Ninkan xaaskiisa xaaskayga cagta cagta u saartay. Stress ani midka magaalka igu filan. Hooyo, aab, wax ma idin sheegaa? Aniga waxaan u baahanahay gurigan dhaxalka aan ku leeyahay in lee siiyo, waana iskaga guuraa gurigan. Nolol kalaan dhisana, noloshaan kuma jiri karaa.
Yarkey, isdeji, cudbilayso. Dagaalkan dagaal shashee qof kale aad kula jirtid ma ahan. Adi iyo walaalkaa waaye, wax weyn ma aha, waa la xalayaa ee cudbilayso.
Maya aabe, may maqshaa? Aniga dhowr sana arrinkan usoo dulqaadanayo, intaan ka badan ma dulqaadan karo. Ninkan xaaskiisii, aniga xaaskaygii, aniga iyo ninkan hal guri maku wada noolaan karno. Aniga hantiyeedaa u baahanahay, isla hadda dhaxalkeedaan u baahanahay, aabo.
War naga aamus waryaa. Hantada aad ka hadlaysa maxay tahay? Yaa gurigaanaad joogaysaa, meel loo kala baxayana ma jirto.
Maya hooyo, maya, ma yeelin. Anigi iyo ninkan guri ma wada joogi karno. Hantiyeeda isla hadda u baahanahay, nooba hooyo.
Waryaa, hantidii lacagta ninkaan aabbihiis.
Hooyo, maxaa ka wadaa aabihiis?
Maxay ka wadi lahayd? Aabihiinay ka wadaa. Waan wareerisay abartiin. Waryaa.
Wax dhaxal warkiisa igu soo qaadi kara malaha. Adiga mi maqle, qolka gal seexo, adiga shaqadaada aad. Wax kuleelaya adiga mi maqle, horteeda qabo. Yalla.